Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir ku saabsan horumarinta ganacsiga beeraha magaalooyinka laga hirgeliyo ee isugu jira beeraha dadan iyo kuwa furan. Shirka oo sidoo kale looga hadlay faa'iidooyinka iyo khasaaraha beeraleyda soo wajaha, gaar ahaan dhinacyada waraabka iyo cudurrada ku dhaca beeraha, ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay ganacsato, aqoon-yahano iyo iskaashatooyinka beeraleyda. Waxaana ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda ganacsiga beeraha iyo horumarinta iskaashatooyinka ee Wasaaradda Beeraha, Marwo Soodo Mere Cismaan.
Ka wasaarad ahaan waxaa sameynay daraasad ama u kuurgelid oo aan, maxay heday, beeraha aan u kuurgalayno. Sidoo kaleeto hay-adda SOS iyadana presentation ayay bixin doontaa oo ay, maxaa la dhahayey, aragti cusub oo greenhouseyada si model ah loo tabcayo oo weliba hydroponic wax la dhahayo la isticmaalayo ayay iyagana noo sharaxi doonaan oo tijaabooyin ay ku sameeyeen. Sidoo kale shirkadaha Beerkaab iyo Aran iyo Target iyagana roolkooda ay ka hadli doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allah kulankan dhammaadkiisa inaan faham fiican ka haysan doono qeybtan oo runtii, maxaa la dhahay, loo baahan yahay in aada aan u xoojino.
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo sidoo kale Daahir Xasan Xuseen, guddoomiyihii hore ee degmada Daynile haddana ku hadlayay afka beeraleyda, ayaa ka hadlay caqabadaha soo wajaha beeraleyda Soomaaliyeed.
Annaga markaan ka hadalno dadka beeraha waaweyn, asiyaandooyin kale, laba ciladaa haysato. Cilada koowaad waxaa waaye cayayaan iyo geedo iyo dhibaato, maadaama dhulkoodu aada u weyn yahay. Caqabada labaadna waxaa waaye webigoo mar walba ku fatahaya. Way beertii tacbaayaan, markay gaaraan gurid, markay gaarto fatahaada imaanayso. Ciladaasna waxaa is leenahay waxay ka yimaadaa webigoo faarabixin aanan haysanin. Dadku waxay ku wareeraan webiga buuristiisa, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa webiga gudihiisa qashin ee ciid buuxiisa, faarabixin ma haysiyo, lamana faarabixin samada ugu dambeeya. Marka insha Allah wasaaradda waa ka codsanaynaa inay bal hortii banaanka uu soo baxday soo aragto, waa ka codsanaynaa.
Waxaan xasuustaa beeraleyda markaan bilaabayna beeraha gobolka Banaadir, kiilada oo yaanyada simisaanta la yidhaaho waxay joogtaa $4. Haddana magaalada Muqdisho waxay ka joogtaa 8 senti. Waxaan u leeyahay aniga aan khasaarno, dhibaato badan aan aragno, laakiin dhinaca kale aan uf ka fiirinayna. Khasaarada ma tijaabkaada ka baxdo keliya lagama fiiriyo. Aniga waxaan xasuustaa marka $4 iyo hadda 8 senti ama $1 ay ka joogtaa meesha ugu badan. Marka waxaan is leeyahay bulshada waa si fiican ugu faa'iideynay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda beeraleyda ay u leeyihiin dadka Soomaali, gaar ahaan beeraha lagu tacbo gudaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale beeraleyda kale.
Waxaa ereyga ku jiray maaragtay fungiga, yacni muxuu ahay, beeraleydu way yaqaanaan, waxaa la yidhaha madoolis. Fungiga waxaa la yidhaha madoolis, yacni waa madoolisa, waa madoobeeyey baalkay ku arkayaan, aqoontaasuu leeyahay. Yacni waana run, yacni waxaa baagi hore si dressing aan samayn jirna abuurka laftigiisa intaan la abuurin ayaan daawo lagu mari jiray si muxuu ahay uga badbaado, ayaduna waa imaanaysa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay caqabadaha soo wajaha beeraleyda, gaar ahaan dhibaatooyinka ay ku hayaan argagixisada.
Waxaanun idiin ballan qaadayaa hadda wixii ka dambeeya wasaaraddan meelihiinana way idinku imaanaysaa, halkanna way idiin furan tahay. Waxaanu samaynay shirar badan oo aanu la yeelanay iskaashatooyinka iyo beeraleyda waaweyn, guruubyaanu samaynay, guddiyo dad khuburaa baan ku xidhnay. Ilaa hadda intaanu samaynay dadkaa khubarada waxaanu ugu talagalnay inay beeraha waaweyn gaadhaan, tala siiyaan, haddaanu waxayno, haddaan khibrad hayno, haddaan wax tari karno, haddaan cilmi u gudbin karno, haddaan technology u gudbin karno, meeshii aan u mari lahayn inaan helno aan ugu talagalnay. Waa sii wadaynaa, kuwa yareerna waa la kulmaynaa. Mashruucan yani ah garden farmingka ama green houseska isagana muhiimad weyn buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qof kasta meeshii ka bannaan inuu samaysto oo beer ka samaysto, waxbay u taraysaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah beeraleyda si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.